Arrinta xadgudubka gabdhuhu taariikhda waxaan u malaynayaa waqti xataa markii dagaalada sokeeye jireen waqti ay ka daran tahay taariikhda ma jirto. Hadda weli Soomaaliya ma dhicin gabdho yaryar oo under age iyo caruur yaryar oo dhibaato loo geysanayo oo xitaa si waxasnimo ah haddana laleeyahay qofkii gabadhii dhan la dilayo. Marka ani waxaan qabaa arrintaas inay noqoto olole guud oo maaragta rag iyo dumar ah, shacabka Soomaaliyeed, laakiin adinkana u qabataan hoggaanka, maadaama arrintii hadday aada isu soo tartarayso, aada isu soo tartarayso, oo qaarkood waxaan arkaya iyadoo maxkamado beena la saarayo oo maaragtay loo ceeb qarinayo. Marka waxaan rabaa arrintaasaan hoosta ka xariiqayaa sida aad dareenkiina aada ugu soo jeediseen in aan isla kaashano oo aan sida ugu dhaqsaha badan kalfadhigan, weliba bisha Ramadaanka intaan la gaarin oo May 4teeda aan malaynayo inay bilaaban doonto bisha Abriil, oo sharcigaas inuu xaggana ka dhammaado intana ka dhammaado.